Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 19-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, xiisad aad iyo aada u culus oo markaasi ka dhalatay 18 markab oo markaasi xeebaha ee gobolka Bari la sheegay in lagu sii daayay, eedaasna dusha laga saaray mid ka mid ah wasiir Puntland ka tirsan. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa maraakiibtaasi ee xaalufinaya xeebaha gobolka Bari ee dushana laga saaray ama lagu eedeeyay inuu ka dambeeyo arrinka mid ka mid ah wasiirada Puntland. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa maraakiibtaasi 18-ka gaaraya ee tiradooda xitaa la xaqiijiyey ee shacabkii kalluumaysatadii gobolka Bari ay qaata bilah ay ka taagan yihiin. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa dhanka kale, saaxiibayaal, ee baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari oo markaasi shaaciyey jadwalka doorashada soo socota ay qaban doonaan. Waxaan Nuur Daar Xuseen, bal soo dhawaa saaxiib dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog lagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelinaa. Waaya, haddii aynu ku bilowno, saaxiibayaal, xiisad xooggan ayaa ka taagan xeebaha gobolka Bari, taasi oo ka dhalatay maraakiib jariif ah oo markaasi xeebaha uu sida la sheegay kusoo sii daayey ama uu kusoo fasaxay wasiirka kalluumeysiga Puntland, Cabdiqaadir Cabdulaahi Xagaa ninka lagu magacaabo, sida ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah kalluumaysatada Xaafuun ee gobolka Bari. Gobolka Bari gaar ahaan kalluumaysatada ee Xaafuun qaatabilahi ay taagan yihiin oo 18 maraakiib ayaa halkaasi ka jallaabata shaqadii ay iyaga ay qabsan lahaayeen dhan. Maraakiibtan 18-ka in kasii badan weliba ayaa shaqadan qabsanaya, waa maraakiib jariifa. Waaya, kalluumaysatadan ayaa si adag waxay markaasi ay uga hor imaadeen tallaabooyin uu qaaday wasiirka, iyagoo ku eedeeyey inuu markaasi si sharci darraah ogolaansho uu uga fasaxay maraakiib jariif ah oo si xadgudub ah uga kalluumaysta xeebaha deegaanadaasi ama degmadaasi si gaar ah. Kalluumaysatadu waxay sheegeen in wasiir Xagaa uu si toosa uu markaasi u bixiyey saxiixyada ogolaanshaha maraakiibta shisheeye ee 18-ka gaaraya, ee islamarkaana dhaqaale ka soo xarooda uu ku shubto akoon gaar ah oo aanan wax xiriir ah la lahayn maamulka iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Waxay intaasi ku dareen in maraakiibta ama maraakiibtii jariifka ahaa ee Shiinaha laga lahaa ay dib ugu soo laabteen xeebaha, islamarkaana ay hadda ka howlgalayaan 18 markab oo xaalufin ku haya badda. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in tallaabo laga qaado wasiirka kalluumeysiga oo xeebaha ku soo daayay maraakiib yaryar, ay markaasi ku baaqeen shacabkan xamaalatada ah ee meelahaasi ka kalluumaysta ee qaata bilaahi ka taagan maraakiibtan yaryarka ah ee tirada ka batay ee xaalufinaya, iyagiina aanan loo ogolaan inay halkaa ka jallaabtaan, balse maraakiibtan loo ogolaa. Wasiirka kalluumeysiga Puntland eedaasi ay dusha ka saareen. Wasiirku gacantiisa ayuu ku saxiixaa, dhaqaalihii akoonkiisa ayuu ku dhacaa, annagana xeebihii aan ku tiirsanayn shaqo kama hayno, ayuu yidhi mid ka mid ah kalluumaysatada Xaafuun oo markaasi warbaahinta la hadlay, cabashadiisna soo muujiyey. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa fara ba'an ku haya, saaxiibyaal, maraakiib iyo weliba doonyo jariif ah oo gurta khayraadkeena ama khayraadka badda Soomaaliya guud ahaan, kuwaas oo lacago badan ka qaata shakhsiyaad mas-uuliyiin ah ama ku dhow hogaamiyaasha dalka ama madaxda maamulkaasi ee markaasi meesha arrinkaa ay ka dhacayso ku sugan. Marka dadkan shacabka waxay leeyihiin waxaynu qaata bilaha aynu ka taagannahay maraakiibtaas oo xaalufinaya wixii annaga aan u soo shaqo tagnay ee guryihiina aan uga soo baxnay. Wasiir Puntland ah ayaana markaasi arrinka samaysanaya oo ku howlan. Waaya, xiisaddan marka waa xiisad hadda taagan oo runtii aad iyo aad u culus. 18 markab runtii ma aha wax yar, wax sahlanna maaha. 18-kaasi markab dadka shacabka ee halkaasi ka kalluumaysta ee nolol maalmoodkooda halkaa usoo raadsada qaata bilaahi ka taagan.
Waa sida hadda warbaahinta ay u sheegeen, wasiirkaas ayna dusha ka saareen arrinka. Marka ma aha arrin sahlan, 18 markab oo markii hore aan meesha joogin oo hadda xeebtaas kusoo biiray Xaafuun ee hadda xaalufinaya wixii dadka shacabka, dadka deegaanka ahaa ee reer Xaafuun ay kaluumaysan lahaayeen lagu soo sii daayay, oo maalin walbana iyaga baxa, kuwanna aanan la ogolan ay baxaan, waa nasiib darro meesheeda leh. Marka dadkan warbaahinta ay la hadleen, tabashadooda way soo gudbiyeen, cabasho toos ayna dowladda Puntland u gudbiyeen oo ah in wasiirkan xilka laga qaado, maadaama uu markaasi maraakiib shisheeye uu halkaa keenay, halkaasna ka jalaabtay, isagina lacag uu ka qaatay, lacagtiina uu akaan gaar ah uu leeyahay uu ku shubtay. Xitaa dowladda ma aadanay leeyihiin dadka lacagtaasi uu ka qaatay maraakiibtaas. Marka wixii annaga aan samaysan lahayn ayuu ninkan gees kale uu naga mariyey ay leeyihiin runtii, iyagoo markaasi cabasho xooggan ka muujiyey una gudbiyey dowladda Puntland, Denina markaasi ugu baaqay in ninkan xilka laga qaado oo runtii wax laga qabto. Waayahay, dhanka kale saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa baarlamaanka Waqooyi Bari ee dhowaan lagu dhisay magaalada Laascanood ayaa maanta shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka ee uu markaasi maamulkaasi cusub uu yeelanayo. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo ay ku xigto midda madaxweynaha ayaa waxaa lagu dhammayn doonaa wax walbo toddobaad gudihiisa, sida ay sheegeen, sida uu muujinayo jadwalka doorashada ee uu soo saaray baarlamaanka cusub ee la dhisay ee uu Waqooyi Bari uu yeelanayo. Ansixinta habraaca doorashada iyo weliba shaacinta guddoonka golaha wakiilada ayaa maanta dhacday si lamid ah, iyadoo qabashada araajida musharaxiinta iyo weliba diiwaangelintooda ay bilaaban doonto maalinta berri ah, waxayna socon doontaa saaxiibayaal ilaa 22-ka bishani aynu ku guda jirno. Waa 22-ka oo ay ku beegan tahay maalinimada Jimcada ah, waa sida jadwalka ku xusane. Qabashada codsiga musharaxa, diiwaangelinta weliba qabashada khidmadda musharaxiinta waxay qabsoomi doontaa Agosto 20-ka ilaa 22-ka bishani Agost, laga bilaabo 8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo ayaa lagu yiri jadwalka kasoo baxay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu jadwalka soo saaray. Hadal jeedinta musharaxiinta iyo weliba qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa iyadana dhicisa 23-ka bishani aynu ku guda jirno ee Agast, sida lagu shaaciyey jadwalka doorashada ee kasoo baxday baarlamaanka. Shahaadasiinta musharaxiinta ku guuleysta guddoonka golaha wakiilada iyo weliba dhaarinta guddoomiyaha iyo weliba labada ku-xigeen ayaa sidoo kale dhacaysa isla maalinta la doorto, sida lagu shaaciyey jadwalka ama ku xusunba. Shaacinta jadwalka doorasho ayaa imaanaysa xilli uu markaasi soo baxayay guuxa ah in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka loo xiro beesha Soomaaliyeed ee Fiqishini, taasi oo ay markaasi miiska soo saareen xildhibaanada kasoo jeeda beelaha dega Waqooyi Bari ee haatan baarlamaanka ku matalayay. Doorashada guddoonka marka laga dhammaado ayaa waxaa si rasmi ah loo gudageli doonaa tan hogaanka maamulka, taasi oo markaasi la sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay markaasi u wada dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, oo markaasi galaangal xoogan ku leh hanaanka doorasho ee maamulka si cusub ee dhowaanta la dhisay. Dowladda dhexe ayaa markaasi sida la sheegay waxa ay dooneysaa in maamulka cusub uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye oo kumeel gaarkii kasoo saaray, halka ay jagada madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inay markaasi u xulatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Marka liiska ama habraac ama jadwalka qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ay markaasi soo saareen baarlamaankii cusbaa ee markaasi Waqooyi Bari, iyagoo markaasi haatan gudageli doona qabashada doorashadaasi guud ahaan, iyadoo markaasi jadwalka oo dhan ay soo saareen xilli baarlamaanka Waqooyi Bari cusub yahay. Baarlamaanka Waqooyi Bari, saaxiibayaal, waxa uu ka kooban yahay 83 xildhibaan ama mudane, kuwaas oo markaasi soo dooran doona hogaanka sare ee maamulkaasi uu yeelan doono. Marka haatan waxaad moodaa in hadda jadwalkii oo dhan la dejiyey, iyagoo markaasi si lamid shaaciyey ansixinta habraaca doorashada Si lamid doorashada guddoonka, shaacinta guddoonka golaha wakiilada oo si lamid maanta dhacday, iyadoo qabashada aarjiga musharaxiinta weliba diiwaangelinta si lamid ay shaaciyeen oo ay ku sheegeen inay dhici doonto ama qabsoomi doonto maalinta berri ah, waxayna socon doontaa ilaa 22-ka bishan Agasti aynu ku guda jirno oo markaasi ku beegan maalnimo Jimca. Waad ku mahadsantihiin saaxiib dawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.